Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal idil ahaantiinba meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee Dhasheeg Media. Qodobada aad warkayaga ku maqli doontaana waxaa ka mid ah mustaqbalka xisbiga JSP ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye oo god madow kusii dhacaya, dowlad deegaanka Soomaalida oo looga diyaargaroobayo doorashooyin la filayo inay dhacaan, Maraykanka oo ka fakaraya howlgal dhulka ah oo ka dhan ah Iiraan iyo saameynta ka dhalan karta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayaga subaxnimo ku daawan doontaan ee u diyaargarooba warkii oo dhan. Aan ku bilaabay ee mustaqbalka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ayaa godmadow kusii dhacaya kadib markii lagu kala yaacay. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa wajahaya xaalad adag oo muujinaysa kala daadsanaan siyaasadeed iyo khilaafyo gudaha oo isa soo taraya muddadii u dambeysay. Xisbiga waxaa ka dhacay isbedelo culus oo saameyn ku yeeshay isku duubnidii iyo kalsoonidii lagu qabay hogaankiisa. Arinta ugu weyn ee iftiimisay jahwareerkan ayaa ahayd iscasilaadii gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed. Tallaabadan lama filaanka ah ayaa dhalisay su-aalo badan oo ku saabsan jihada uu xisbigu u socdo iyo heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka gudaha ah. Lafta Gareen oo ka mid ahaa tiirarka muhiimka ah ee xisbiga, bixitaankiisu wuxuu dhabarjab muuqda ku noqday hogaanka JSP. Isla markiiba waxaa isagana istiqaaladiisa gudbiyey Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa xoghayaha guud ee xisbiga. Odowaa wuxuu door weyn ku lahaa abaabulka iyo isku xirka howlaha xisbiga, sidaasi darteed bixitaankiisu wuxuu sii xoojiyey dareenka ah in xisbigu ku jiro marxalad qalalaase oo aan sahlanayn. Dhanka kale, Cabdulaahi Sambalooshe oo ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh JSP ayaa sidoo kale door weyn ka qaatay ama kasoo dhex muuqday dadka xisbigaasi isaga dhaqaaqay. Inkastoo uunan jirin xil rasmi ah oo uu hayay, haddana waxaa muuqatay inuu ka mid ahaa jilba culusta siyaasadeed ee xisbigaasi ka howlweelay. Wararkaa soo baxaya ayaa sheegaya in xubno kale oo culus oo miisaan leh la filayo in ay maalmaha soo socda xisbiga isaga baxaan, taasoo haddii ay dhacdo sii fogeyn kartaa rajada laga qabo xisbigaasi inuu noqdo mid guuleysta. Haddii hoggaan iyo xubno muhiim ah ay si isdabajoog ah uga baxaan xisbiga, waxay dhaawac weyn u geysan kartaa sumcadiisa siyaasadeed, awoodiisa maamul iyo kalsoonida ay ku qabi karaan taageerayaashiisa. Guud ahaan, marka xisbiyadu ay gaaraan marxaladan oo kale, aad bay u adag tahay in ay si fudud uga soo kabtaan, gaar ahaan marka aysan jirin hoggaan culus oo miisaan leh oo si muuqata uga dhex ifaya xisbiga si uu isugu wado dhinacyada isdiidan. Dhacdooyinkan isdabajooga ah waxay muujinayaan in xaaladda siyaasadeed ee JSP ay sii liidanayso, islamarkaana ay adkaan karto in madaxweyne Xasan Sheekh mar kale uu hogaanka dalka qabto, iyadoo ay si cad uga soo horjeedaan garbihiisii siyaasadeed iyo mucaaradka kale oo dabcan markan isku garab ah. Arrimahan ayaa sidoo kale tilmaamaya in uusan sanadkan jirin rajo siyaasadeed oo weyn oo laga filan karo in uu dib ugu soo laabto hogaaminta dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa looga diyaargaroobayaa doorashooyin la filayo inay dhacaan. Doorashooyinka la filaya inay ka qabsoomaan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa noqday kuwo si weyn isha loogu hayo, iyadoo ay isugu jiraan diyaargarow farsamo iyo weliba loolan siyaasadeed. Doorashooyinkan ayaa qeyb ka ah nidaamka doorashooyinka guud ee Itoobiya oo ay maamusho ama ay maamulaan guddiga doorashooyinka Itoobiya ee NEBE loo soo gaabiyo. Xaaladda siyaasadeed ee deegaanka ayaa ah mid si gaar ah u xasaasi ah. Xisbiga talada haya ee Prosperity Party PP oo ka dhashay isbedelkii lagu kala diray xisbigii EPRDF ayaa weli haysta awoodda ugu weyn ee maamulka. Warbixinada hay-adaha sida International Crisis Group iyo Human Rights Watch ay soo saarayeen sanadihii u dambeeyey ayaa tilmaamayay in inkastoo ay jireen horumaro dhanka furfurnaanta siyaasadda ah, ay haddana weli jiraan caqabado la xiriira xorriyadda hadalka, abaabulka siyaasadeed iyo kalsoonida lagu qabi karo hay-adaha kala duwan. Guddiga doorashooyinka ayaa qudhooda marar hore qirtay inay jiraan caqabado farsamo iyo amni oo saameyn kara doorashooyinka gobolada qaar, inkastoo ay ballan qaadeen in la xoojiyo.
Tababarka shaqaalaha, diiwaangelinta codbixiyaasha iyo kormeerka hanaanka doorashooyinka. Arrimaha amniga ayaa door weyn ka ciyaaraya doorashooyinkan. Inkastoo dowlad deegaanka Soomaalida ay ka xasiloon tahay gobolada kale ee Itoobiya, haddana waxaa jira walaac ku saabsan xiisado beeleedyo hoose iyo saameynta ay doorashadan deegaanka ku yeelan karto. Urur siyaasadeedka ONLF oo hore uu ahaa urur hubeysan islamarkaasina uu Abiy Axmed soo xareeyey ayaan iyagu si rasmi ah doorashada uga qeybgelaynin, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey Mustafe Cagjar uu si iskiisa u samaystay urur ONLF loogadiisa iyo magaciisaba wato, kaas oo uu ugu talagalay in uu doorashadan magacooda ku galo. Ha yeeshee, ururkaas mas-uuliyiintiisa rasmiga ah ayaa bannaanka dibad wareeg ku ah, iyagoo aanan qeyb ka ahayn doorashooyinkan. Maraykanka ayaa ka fakaraya howlgal dhulka ah oo ka dhan ah Iiraan iyo saameynta ka dhalan karta oo durba laga digayo. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka uu amar ku bixiyay in ciidamada dalkaas ay muddo 10 cisho gudahooda isku diyaariyaan suurtagalnimada howlgal dhulka ah oo ka dhan ah Iiraan. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin qorshe dagaal oo buuxo, haddana tallaabadan ayaa durba dhalisay falanqeyn ballaaran iyo walaac ku saabsan waxa ka dhalan kara haddii xiisadaasi isu bedesho dagaal toosa. Falanqeeyaasha arrimaha amniga iyo militariga ayaa si weyn uga digaya khatarta ku jirta howlgal noocan ah. Qaar badan ayaa tilmaamaya in Iiraan aysan ahayn dal si sahlan loogu qaadi karo weerar dhulka ah, iyagoo xusay in ciidamada Iiraan ay leeyihiin khibrad dagaal, taageero gudaha iyo awood ay ku maareeyaan dagaal dheer oo daal badan keeni kara. Sidoo kale, Iiraan waxay leedahay shabakad maleeshiyaad iyo xulafo goboleed oo ka howlgala dalal badan oo Bariga Dhexe ah, taasoo ka dhigan in dagaalku uusan ku ekaan doonin gudaha Iiraan oo keliya. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee la tilmaamayo waa juqraafi ahaan dhulka Iiraan. Dalkaasi oo waxa uu ka kooban yahay buuro dhaadheer, lamadegaan ballaaran iyo marino cidhiidhi ah oo si weyn u adkeynaya dhaqdhaqaaqa ciidamada shisheeye. Taariikh ahaan, dhulka noocan oo kale ah waxay caqabad ku noqdeen ciidamo badan oo isku dayay inay si deg deg ah u qabsadaan ama u xakameeyaan dalal leh juqraafi adag sida Iiraan oo kale. Tani waxa ay Iiraan siinaysaa faa'iido difaac oo muhiim ah, gaar ahaan marka laga hadlayo dagaal dhulka ah. Dhanka kale, khubaradu waxay ka digayaan in ciidamada Maraykanka ay la kulmi karaan dhibaatooyin culus oo ay ka mid yihiin dagaal daba dheeraada, khasaaro naf iyo maalba leh iyo cadaadis siyaasadeed oo gudaha ah. Xusuusta dagaaladii Afghanistan iyo Vietnam ayaa weli ku cusub ama aanan ka bixin maskaxda shacabka Maraykanka, kuwaas oo muujiya sida ay u adag tahay in lagu guuleysto dagaalo dhulka ah oo ka dhaca dalal leh juqraafi adag iyo iska caabin xoogan. Haddii Maraykanku uu si dhammaystiran u qaato go-aanka ah in uu dagaalkan si dhammaystiran u galo, islamarkaasina dhulka uu ka weeraro, waxa ay faa'iido weyn u noqon kartaa dalalka Shiinaha iyo Ruushka oo ay si weyn isku hayaan dalka Maraykanka, kuwaas oo doonaya inuu Maraykanku si weyn ugu jabo dagaalkan, islamarkaasina uu dhaqaale burbur iyo awoodiisa militari ay saameyn weyn ku yeelato. Isku soo wadaduubu, dagaalkan ayaa keeni karaa halis weyn, iyadoo marka uu qarxaba la saadaalinayo in dunidu ay geli karto jahawareer militari iyo mid siyaasadeed. Guud ahaan, daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg warkayagii subaxnimo eed ka daawanayseen Dhasheeg Media. Intaynu warkaan mid lamida ku kulmi doono, amaana Allah.